Markaan ka shaqaysiino, waxaan u baahanaa marka hore ku dhufatid qaybta cagaarka. Waxaan leenahay debugging wax la ku sameynayna, maadaama waxaan code yahay. Halkaasaan ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxaya meeshaan waxaan waa last bot, waa kii aan save garana, waa bas weeye. Kulley video hore dad daawanin, ku noqo video hore daawo. Bot baa ku qoran meeshaan, allow DLL import baan leenahay. Hadda live trade haddaan ku dhufto, way shaqaynaysaa. Mar rabo hadda inay chatiga ka dhex shaqayso, laakiin waxaan rabaa inaan tijaabiyo. Marka yes baan leeyahay. Yes markaan dhaho, waxaad arkaysaa, yes markaad dhahdid, meesha aan kaa xiro si aad micnaha u baratid. Yes markaad dhahdid, waa soo baxaysaa meesha ay ku qoran tahay strategy tester. Meesha maaragtay strategy tester ay ku qoran tahay, control R weeye. Calaamadan ku dhufanaysaa. Markay noo soo baxdo, halkaan ku dhufanaysaa. Marka meeshaan haddana already way ii dooran tahay, halkaan ka dooranaysaa. Number kow horta waxaad ku dhufanaysaa meeshaan. Yes, meeshaan hadday indicator kaa tahay ka bedelo, hadday indicator kaa tahay ka bedelo. Meeshaan bajaks waxaad leedahay waxaan tijaabinayo waa expert advisor leedahay. Last bot baa ii saaran, waa sax, waa ayadii. Lacagtan tijaabinayo waa gold. Lacagaha meeshaan laga soo lacagaha soo bixin kartaa middaa rabtid. Anada gold baan ku tijaabin rabaa. Meeshaan every tick calaamadan kuwa ku jiraan. Marka every tick saaro, every tick the most price method weeye. Use date deh, si micnaha datekaad u ogaatid. Marka waqtigaa rabtid ilaa waqtigaa dooranaysa. Meeshaan waxaan leeyahay 2025-ta bisha toddobaad lasoo dhaafay iyo bisha toddobaad ilaa iyo micnaha boqon hal bil muxuu sameyn lahaa periodka inta ka bedelinaysa. Waxaad leedahay waa kana daily, 5 minute, one hour, waxaad rabtid garanaysa. Marka waxaan leeyahay in 15 minute rabo inaan tijaabiyo. Expert propertieskaas ha ii dambeeyo. Waxaan rabaa inaan ku tuso micnaha haddii aad wax ka bedel rabtid. Halkaan aan ku dhufanaya si aan kuu tuso. Marka waa kana, marka baalka bot sabtan u taallaa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka yar bedela bas, oon dhaho stop losska waa 1.5. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa stop losska 1 ATR ka dhig, take profit waxaa ka dhigtaan dhihi karaa 1 ATR, oo micnaheedu yahay ATR dad garan micnaha waxaa weeye average true range isku celis lacagtaas. Haddaad rabto waxaa ka dhigan kartaa micnaha 10 pip iyo 20 pip, waxaad ka dhigan kartaa. Micnaha marka horeeto botkan soo create gareynanay yaan kusoo darnay ee ku jirta halkaan oo ku jirta. Haddaad rabtid inaad aragtid koodhka dib u raacaynaa, waxaan ku tusayaa waa kana meeshaan stop loss point, waa kana stop loss points, waa stop loss multiplier ATR ka iigu qoran. Ani marka already ATR aan gashtay. ATR ka micnaha waa the best indicator in the world waay oo risk management. Halkan waa kana, micnaha intaan waa inta risk percent risk, 1% risk weeye. Waxaan waa koodhka bas weeye, kii waayo gold only gaan dhahay waa kana 1.5 ATR iyo 1.5 iyo 1 point kaleeto, hal point oo stop loss ah. Halkan markaad maanta hadda ka bedelna, waxaan dhahnay ATR ka stop loss waxaa ka dhigtaa 1 ATR. Hadba ATR waxay tahay markaas, hadday 20 pip tahay, hadday 30 pip tahay, hadday 10 pip tahay, 10-kaas pip ii dhig, hadba waxay tahay ii dhigaan ka wada. Marka yes baan leeyahay meeshaan. Markaan yes dhaho, halkan ay taagan tahay, waxaan leeyahay start. Markaas meeshaan start ku qoranta, start baan leeyahay. Start baan ku dhufatid, wax yar usug buu ku leeyahay. Aan ku tusa marka. Markaas waxaa laga yaabaa baashaan inay meelahan kaa joogto, laga yaabaa baashaan calaamadan micnaha waxaa waye visual mode weeye. Marka hore meeshaan tigaa saaranaysaa, la soco. Hadda meeshaan ku dhufanno, candlekan waa arkaysaa, wuu dhaqaaqaya, wuu socdaa, laakiin wax weyn ma kala soconayso. Marka meesha ugu dambeysaa geynaysaa si aad u ogaatid. Markaas uu dhaqaaqaya, micnaha suuq live waay. Ayadaa marka trade garinaysa, trade qaadatay, ku kale qaadatay, ku kale qaadatay. Markay soo shaqaynayso, way shaqaynaysaa. Every trade ayadaa qaadanaysa, ayadaa xiraysa. Trade ayadaa qaadanaysa, ayadaa xiraysa. Ani ma taabanayo, ayadaa socoto. Haddaan rabo inaan joojiyo arko, halkaan aan ku dhufanayo. Markaysa meeshaan pause-ka trade ay qaataan ku tusa, meeshaan ku dul joojinaya. Mid baan ku dul joojin rabaa, micnaha ay qaadatay waa ku dul joojin lahay. Aad buu micnaha u socda baa laga arkaysaa. Waxaan kulli trade ay qaadanayso. Haddaad rabto marka inaad ogaatid, la socotid, inta kala socon kartaa waa sii daynaysaa. Meeshaan garaafka imaanaysaa. Markaysaa garaafkan markii ugu badneed lacagtan ka sameynay, halkaas aan geynay 9,000 iyo jajab, I think ten point waa 10,300, 3% ay ku dartaa mar. Inta kale hoose usoo dhacday, meelahan bay imaaday. Report ka dhow meeshaan aan ka fiirin doonaa. Ilaa meeshan ay ka dhamaanayso waa sugaysaa, ilaa meeshan ay ka dhamaanayso. Meeshan way dhamaatay. Markay dhamaatay, micnaha wuxuu shanqar bad maqli doontaa, dhiiq buu dhihi doonaa. Markaa shanqarta maqashid, micnaheed waxaa waa dhamaaday. Deedna intaad imaanaysaa. Marka garaafka waa kana, meesha ugu badneed uu tagay waxay 10,300, 3% ku daray. Weliba kasii badan tahay, wuxuu ku daray 4.5% ay ku dartay, laakiin drawdownkeeda hoos u ahaa 8,000 way gaaray. Haddaad rabtid resultiga iyo micnaha trade qaato waa kuwana. Haddaad rabtid report ka dhammaystiran waa kana.
Waxaynu leenahay initial deposit 10,000 oo ahaa, total net profitka waa negative 1,183 ay keentay, almost 11% negative ay keentay. Markaysaa 11% negative ay keentay. Marka halkaasaa lagu ogaadaa. Marka botkan waa mid micnaha waxaan rabaa in tusaale inaan ku tuso qaabka micnaha ood u hagaagsan kartid. Ma ahan wax weyn. ChatGPT wataan ku qornay, wataan hagaajinay botkan. Marka waxba hadda micnaha ha dhihin waxaan ii soo diro. Micnaha very simple waa inaad hagaagsatid, wax weynna kuguma qaadanayso, tijaabe kugu qaadanaysaa. Intaan hadda meesha ku qoran waxaan dhamaalo aniga micnaha iska tijaabiyey. Moving average balaayo waan iska tijaabiyey, waxi waa arkay qaar inay shaqeynaan, qaarkood ay shaqeynaynin. Marka isku day inaad micnaha waxaysid. Tii marka aniga aan tijaabiyey haddaan ku tuso, tii aniga aan ka shaqaysay haddaan ku tuso, taas waxay soo saartay, halkaanaan ku geenayaa. Tii aniga ka shaqaysay haddaan ku tuso, halkaanaan ku geenayaa. Tii anaan ka shaqaysay weeye, mar inuu videoga sii dheeraado. Tii aan ka shaqaysay waatana, micnaha casaankan farada badan ayadaa keentay, trading ayadaa qaadata umeynayaa. Haddaan kaa hubiyo waa sax, ay trading ayadaa qaadatay. Markaysa waxaan trade ayadaa qaadatay, markaysa umeynaya trade micnaha siday u furtay. Hal mare waxay furtay GB New Zealand, AUD CAD, CHF, AUD USD. Waxaan hal mar ayadaa wada furtay. Markaysa micnaha calaamad markaysa meeshan waxaa weye 34 second, 34 second, hal maray wada furtay tradiyahan. Markaysa halkan 0 0 0 0, tradiyaha dhammaan ayadaa wada furtay. Aakhir maxay soo hoysay? Aakhir waxay soo hoysay waa negative. Waa ka xumay inaan micnaha ereygaas kule micnaha adigana ka niijibiyo. Micnaha shayga marka ugu horeyso hore kama shaqeynayo, waqti buu qaadanaya micnaha in marbagees laga waxiyo. Hadda arkaysaa waxaan micnaha cagaarkan waa take profit ku dhacday, waxaan kaleetona casaankan kalena stop loss ku dhacday. Marka waxaa arkaysaa kow, laba, markay take profit ku dhacday, laba kala liiga soo celiyey, laba take profit ku dhacday, laba kala liiga soo celiyey. Marka arkaysaa hadda meeshaan arkaysaa 35, 35, ayadaa hal mar intaan furtay. Hadda markaysaa magacii, markaysaa placed by expert, expert ID. Hataa inay hata meesha arkaysaa hadda ma kor saartid, wuxuu ku tusaa micnaha inay AI, micnaha robot uu furo ku tusayaa. Midkan arkaysaa isagaa furay, arkaysaa all isagaa wada furay, waxaan dhamaalo expertka wada furay. Arkaysaa markaysaa waxaan day intaas afar cagaar markuu i siiyey, kow, labo, saddex, afar, afar kalena wuu i siiyey oo red uu i siiyey. Marka laguma kalsoonaan karo, 50% buu shaqeynayaa bese, 50% buu shaqeynayaa, lagumana kalsoonaan karo. Hadda arkaysaa dhammaan waxaan waa negative waayo, 1% micnaha ayaan risk gareynaya every trade. Arkaysaa kulli negative ku dhaceen. Aakhir waxay soo hoysay 8% oo negative soo hoysay. Marka hadda micnaha waxaan ku trade gareeyay arkay. Marka haddii wax lagu daraa, dee waqti bay qaadanaysaa in micnaha waxyaala laga bedelo, waxyaala laga wax lagu soo daro. Laakiinse micnaha saasaa loo create gareeya bot. Intaa u baahan tahay sidaasaa bot loo hagaajiya, waadna hagaagsan kartaa adigoo aan waxba isoo weydiin. Qaar waxaan arkaya intay WhatsApp igala soo hadlaan, botkaan rabaa, botkaan rabaa, botka waxba ku falina. Botka adiga waa hagaagsan kartaa, hagaagso, fahmaysaa? Oo wax ka bedel, wax ka bedel. Midna kalena waxaa jirto, bot walbo meel yaalla mar buu crash ku dhacaa. Botka caadi mar bot mar kasta crash ku dhaca, waayo markay dadka isticmaalaya ay bataan. Dhibkaas waa dhibka uu leeyahay, dhibka uu leeyahay waa intaas weye. Ani marka hadda waxaa haddii aan dhaho ma ku bedelanayaa botkan miyaan ku bedelanayaa Fly Fashionkan isticmaalo? No, kuma bedelanayo. There's no day inaan ku bedelanayo, waayo aniga keyga bot ma ahan, laakiinse waqti bay ugu qaatay inaan dhiso, waqti bay ugu qaatay inaan meeshan kasoo saaro, waqti bay ugu qaatay inaan micnaha wax ka dhigo, waqti bay ugu qaatay inaan trade ku qaato, micnaha kalsooni ku yeesho. Marka hadda asaga i tusayo bes, aniga trade kuma qaato. Tradeka micnaha asaga iima qaadayo, bot hadda ma ahan, laakiin wuxuu tusaya meeshaan ka bixi lahaa markaan qaadanayo. Everything wuxuu leeyahay halkan ka gal, halkan nooga bax. Markaasa meeshaan sell ay ahayd, sellkaas waa cuni lahaa. Kan buy bay ahayd, buygaas waa kaas. Arka saasa loo dhuuqay. Every hour uu ku shaqeeyaa keygaad. Aniga micnaha wax meel inta ku waxeen aan ka tagay maaha, every one hour ku shaqeeya, 4 hour ku shaqeeya. Arkaysa umaynaya sida micnaha loo kala dhuuqayo. Dhalinyarada qaadata kulli baa laga ka wareysan kartaa. Qaarkood haddaa haddii luuqa kuusoo galayaan, ayaga luuqa kuusoo galaan kuu sheegeeno. Laakiinse mar walba waxa waqti ku bixisay unbaa wax kuu noqonaya. Botka naftirka haddaad waqti ku bixisid oo micnaha aad juhdi gelisid, 3 bilood, 4 bilood juhdi gelisid oo ka shaqaysid strategy testaga, haddaad micnaha xoogga saartid, marka dambe aakhir waxba kuu soo hoynaa. Baasha marka mar bay fashilanta ma ogin. Waxay soo hoysay 4.5, micnaha waxay soo hoysay 10,450, oo micnaheedu yahay almost 5% ay soo hoys within one month. Markaysaa intaas micnaha baa ay ku keentay return investment ku keentay. Marka dambe kaa ceshata ma ogin. Marka saas marka micnaha waxaa la rabaa graph saas dheer badan inay kusiisa la rabaa. Graphkii waxaana maalinta laga soo bixiyaa. Waxaan filayaa inay baacdahay ood micnaha haddii hataa isku kalsoonaan kartid, aad rabtid inaad tijaabisid, aad soo tijaabin kartid, insha Allahu tacaala. Waa ku salaamaya.